Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha kheyrka jecel ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay nimco oo idil iyo mahdin oo idil, na siiyey nimcooyin aada u fara badan, haddii ay ahaan lahayd nimcada islaamka, caafimaadka iyo nimcooyinkuu nagu manaystay oo aan la tirakoobi karin. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo siyaadi nimcooyinka, intaan haysanin Allah siiyo, intii walaalay xanuunsan Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taam ha siiyo, intii kurbaysan kurbada Ilaahay ka qaado, intii murugaysanna murugta Allah ka qaado. Qof kasta muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isku baraarujino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Waxaan ka hadli doonaa maanta dikri cajiib ah, runtii aada iyo aada u faa-iido badan. Dikrigan waxaa laga helaa xasilooni iyo qofka inay laabtiisa u qabowdo oo uu noqdo qof degan oo xasilan oo faraxsan. Sidoo kale waxaa lagu helaa barwaaqo iyo baraaro. Wuxuu kaloo daaweeyaa dikrigan mala xumada, dadka malada xun oo mar walba amay dhib igu dhacdaa ama sidaan noqdaa, mar walbo yacni wax xun ku fikirayo, maladaas xun ayuu daaweeyaa. Wuxuu kor u qaadaa dikrigan qofka kalsoonida uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku qabo iyo iimaankiisa iyo yaqiintiisa inay siyaado, qadarta Rabbi uu ku qancayana ee kororto. Sidoo kale dikrigan waxaa lagu daaweeyaa cabsida iyo waswaaska. Qofka mar walbo wax walbo, kan miyaad samaysay, kan miyaad samaysay, wuxuu sameynina ka cabsanayo, waxyaalaha uu sameeyeyna maanta dhan shakiga iyo ku noqnoqoshada iyo laba shay miyaad qabatay mise saddex, waxyaalahaas ayuu daawo u yahay. Wuxuu daaweeyaa dhammaan xanuunada, haddii ay ahaan lahaayeen sixirka iyo waxyaalahaas, isha, caynta, ama haddii ay ahaan lahaayeen xanuunada kale dadka ku dhaca sida gaaska, kelyo xanuunka, xanuunada kale caadiga iyo xanuunada ruuxiga iyo xanuunada jirka ku dhaca, intaba waa uu daaweeyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigan wuxuu kaaga kaafinayaa shar oo idil ayuu Ilaahay kaaga kaafinayaa. Waxaa lagu daaweeyaa dikrigan sixirka iyo xaasidka. Sixirka, xaasidka, isha ayaa lagu daaweeyaa. Jirkaaga wuxuu ka bixinayaa dhibaatada uu shaydaanka kuu geystay, ama il ama sixir hadday ku gashay, dhibaatadii ay jirkaaga u geysatay ayuu kaa daaweynayaa. Waa dikri aad iyo aad u qiimo badan. Dikrigaasna waa taaju dikri ama laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaba waxaan guda gelaynaa qisas laga arkay dikrigan taaju dikri ama laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qisadeena koowaad ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaan jiray saaxiib aan aniga lahaa. Wiilkan aan saaxiibka ahayn 27 sano ayay da-diisa ahayd. 5 sano ee ugu dambeysay ee noloshiisa waxaa hayay madax xanuun aad iyo aad u daran. Wuxuu mar walba isticmaali jiray oo uu qaadan jiray daawooyin, daawooyin ayuu qaadan jiray. Dhakhaatiirta waxay ka mamnuuceen moobeelka, dhalada, waxyaalahaasoo idil ayaa laga mamnuucay, waayo madax xanuun waali ayuu qabay. Daawooyin ayuu mar walba qaataa, daawooyin ayuu qaataa. Daawadaas uu qaadanayo waa daawo neerfo. Xanuunka markii uu qabto wax yararoon ayuu noqonayaa, laakiin xanuunkaas wuxuu noqday xanuun la nool oo aan noloshiisa ka tegaynin. Wiilkaas wuxuu yidhi, aniga saaxiibkay ayuu ahaa. Anigaa waxaa arkay marka dad kale oo madax xanuun intuu hayay fiicnaadeen oo caafimaadeen, moobeelkoodii iyo wixiina isticmaalayo. Wiilkii kale ayaan dabagalay, ayuu yidhi, wuxuuna ii sheegay in uu laasimay dikrigan laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, Lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 mar ayaan akhrin jiray, ayuu yiri maalintii. Wuxuu yiri, aniga aad ayaan ugu farxay, waayo saaxiibkay madax xanuunkiisa aad ayaan ula murugi jiray. Waxaan u imaaday wiilka aan saaxiibaha ahayn, waxaana u sheegay in wiil ku fiicnaaday dikrigaas uu akhriyay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Bal adna Ilaahay tala saaro, maadaama aad ku daashay daawo oo wax isbedel ahna aadan arkaynin, dikrigan maalin walba 100 mar akhri. Wiilkii saaxiibkii ahaa waa uu iga qaatay, dikriga ayuu akhrin jiray maalin walba 100 mar. 3 bilood markii uu waday, 3 bil markii uu maalin walba 100 mar akhrinayay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wuxuu yidhi xanuunkiyo idil gebi ahaanba waa uu ka fiicnaaday. Madax xanuun dambe wiilkii kamuu sheeganin. 3 bil ayuu akhrinayay, daawo uma baahanin, wax kale uma baahanin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa caafiyey oo caafimaad taam i siiyey. Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabadhani. Waxay tiri, waxaan ahaa qof markii ay hurdayso ama ay seexanayso mar walba riyo xun ku riyooto iyo cabsi iyo anoo la idilaya iyo waxyaalo ayaan ku riyoon jiray. Hurdada ayaan kasoo boodi jiray. Habeen kasta waxaan ahaa dadka qarwo. Marmar waxaa dhici jirtay albaabka inaan iska furo. Arrintaas familkeena iyo reerkeena waxay ku haysay cabsi aad iyo aad u fara badan. Heer waxay gaareen albaabka laygu soko tuureeyo si habeenkii haddii aan soo qarwo aan isaga bixin. Dhib weyn ayay igu haysay, ayay tiri. Habeen walba markii aan seexdo, intaan soo kaco ayaan darbiyada garaacaya, waxaan sameynayana iskama warhaya, ayay tiri gabadhan. Dadkii waxay go'aansadeen inaan la ila seexanin, waayo qofka ila seexda xitaa wuxuu ka baqayaa in aan wax ku dhufto ama hurdo la'aan ay ku dhacdo. Waxaan bilaabay, ayay tiri, inaan akhriyo habeenkii markii aan seexanayo dikrigan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 mar ayaan akhrin jiray, ayay tiri, habeenkii markaan sariirta imaado intaan seexanin ka hor. Isbuuc markii aan saas sameeyey, waxay tiri, alxamdulilaah, qaabkii aan u seexday habeenkii ayaan kusoo kacayaa anoo nabadeyda ah, anoo soo qarwin, anoo waxba sidaan u seexday ah ayaan subax walba soo kacaa. Dadkii way ila yaabeen, waayo awal khayladeyda iyo buuqayga ayaa la maqli jiray. Waxaana la yiri, maxaa kugu dhacay maalmaha, waa isbedeshay? Waxaan u sheegay inaan laasimay oo aan akhriyay dikrigan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, inaan dikrigaas laasimay oo aan akhriyay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay mahadoo idil u sugnaatay. Hal isbuuc gudihiisa xanuunkii hurdada intuu iga qasay heer albaabka la igu saka tuureeyo oo aan iska baxo, guriga aan jajabiyo, dadka ay ila seexan waayaan, dhibaatada intaas la eg Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu iga dulqaaday, ayay tiri. Marka dikrigan taaju dikri waa daawo. Haddii aad tahay qof xanuunsan, xanuunkaada ha ahaado xanuunadan sixirka, isha, ama ha ahaado xanuunadan kale ee ah in meel gooni ay ku xanuunayso, tusaalahaan inaad gaas qabto, inuu dhabar ku xanuunayo, inay kelyaha ku xanuunayaan, inaad cholesterol uu ku hayo, madax xanuun uu ku hayo, xanuunadan kale intaba daaway u tahay. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kaaga caafinaya waswaaska shaydaanka iyo cabsida badan. Haddii aad tahay qof cabsado, wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala kugu siinaa xasilooni iyo yaqiin inaad noqoto qof Ilaahay subxaana watacaala aada ugu xiran, oo adduunyada dhan ay kula noqoto wax yar oo aan ku cabsi gelinin, oo aad dareento Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu qoray inay kugu dhacayaan oo wax kale waxba kaa tiraynin. Yacni iimaan zaa'id ayaa yeelanaysaa, yaqiin ayaad helaysaa, waxaad noqonaysaa qof malo wanaagsan. Haddii aad ahayd shalay qof mar walba ka cabsada ama sidaan igu dhacdaa ama sidaan igu dhacdaa, waxaad noqonaysaa qof malahiisa uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Waxay ku noqonaysaa Xirsi xir aad iyo aad u wanaagsan. Marka walaalaha qaaliga ah, laga faa'iideysta dikrigan, walaalaha kalena ha loo gudbiyo. Waa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 mar ayaad akhrinaysaa biidni illaah. Ilaahay subxaana watacaala waxaad ayaad ka rajeynaysaa. Alle subxaana watacaalana Waa uu kugu siinaya biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalka like saara si walaalo badan u gaaro. Asalaamu calaykum.